Asalaamu calaykum asxaabta. Inta badan marka qof laga xado ama laga jabsado akoon uu ku leeyahay aaladaha internetka sida Facebook ama kuwa kale, 85% maaha in la jabsaday aaladda uu qofku adeegsanayo, balse waxa weeye in khiyaamo lagu sameeyey qofka laga xaday akoonka. Haddaba su-aasha muhiimka waxa weeye, sidee looga hortaga ama lagu ogaadaa qofka isku dayay inuu ku khiyaameeyo si uu kaga xado akoonada aad ku leedahay aaladaha internetka? Haddaba muuqaalkeena waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka daaha looga rogo, sidoo kale lagu aqoonsado qofka isku dayay inuu ku khiyaameeyo suu kaga xado akoonada kala duwan ee aad ku leedahay aaladaha iyaguna kala duwan ee internetka. Waxaa intaa dheer, xirfadan muuqaalkan aan kugula wadaagayo si aad u adeegsato uma baahnid wax application ah ama barnaamij ah inaad adeegsato. Keliya taleefanka ama computerka ayaad ku adeegsanaysaa. Sidoo kale waxaad adeegsanaysaa browserka taleefanka kugu jira sida Google Chrome, Safari, Firefox iyo kuwa kale ee lamidka ah. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa muuqaalkan oo ku tijaabinaynaa qof isku dayay inuu aniga khiyaamo igu sameeyo si uu u xado akoonada aan ku leeyahay internetka. Wuxuu igala soo xidhiiray WhatsAppka. Waxaa kaloo idinku tusi doonaa fariimo muhiima ama filaya inay xiise leeyihiin oona ugu dhex maray WhatsApp. Haddaba aynu gudubno fariimaha, balse kahor intaynaan fariimaha gudbin, anigu waxaan adeegsan doonaa computer. Sababtaan computerka u adeegsanaya waxaa weeye inaad si fiican u aragtaan website-yada aan adeegsanayo ee aan ku aqoonsanayo qofkan inuu yahay qof yacni isku dayay inuu aniga khiyaamo igu sameeyo, waa iga xado akoonadayda iyo in kale. Balse muuqaalkan si aad u raacdo, telefon iyo computer si isku mid ah ayaad u adeegsanaysaa. Haddii aan iminka halkan nimaadno si aynu aragno, waxa u horeeyaan soo furaya waxa weeye waa WhatsApp-kayga. Haddaba halkan markaan si aynu aragno, qofkii baa iisoo muuqanaya. Halkan sare waxaa ka muuqanaya numberkiisa. Haddaba numberkiisa inta furahaasa aragtaan waa 852. Numberkan waxaa laga leeyahay wadankan China, gaar ahaan Hong Kong, statekiisa Hong Kong. Haddaba qofkan saan aragno, haddaan fariimaha si kooban u dul aragno, fariimahan waa muhiim. Waxaan rabaa inaad wada aragtaan oo akhridaan. Kulli waa fariimaha filayay inay xiisana leeyihiin akhrintoodu. Screenshot baan ka wada qaadaya. Waxaan ka leeyahay Telegram channelkeena. Telegramkeenuna linkigiisu qaybta hoose ayuu yaalaa. Haddaba haddii aynu si sarkaxaadisa bal fariimahan u eegno, marka hore sida caadiga WhatsAppkan maaha WhatsAppkan personally u adeegsado, oo WhatsApp kale oo aan asxaabta su-aalaha iyo waxyaaba igu weydiiyaan kaga jawaabo, muuqaalka hoostiisana waan soo dhigaa. Haddaba saynu aragno WhatsAppkayga muuqaalada hoostiisu kasoo helay. Adigu ha sameynaya inaad WhatsAppkaaga iyo waxyaabahaaga aad yani internetka meelaha dhigdhigto, commentiyada iyo waxyaabaha lamidka. Haddaba halkan fiirso, wuxuu igu yiri, "Ma YouTube channel baad leedahay?" Yani su-aashaasi waa su-aal suspicious ama su-aal shaki leh. Waxaan ku uri waayo. Kadib markuu i arkay inaan leeyahay, wuxuu igu yiri, "Miyaad rabtaa inaad internetka lacag ka samayso?" Halkan markaan maray, waxaan rabaa saddex shay inaan si dhaqsiya kuugu sheego, oo saddexdan shay waxay ka caawinayaan 85% ama 90-ba inaad qolyahan iska ilaaliso. Waxaan kuu sheegay saddexda waddo ay dadka u jabsadaan iyo say u maraan. Haddaan ku horeeyo, midda koowaad waxa weeye waa lacag. Waxaan ognahay dhammaan dadka adduunka oo dhan in qof walba yani lacagtu ay tahay wax la isku wada raacsiiyey ama dadku wada xiiseynayaan oo jecel yihiin. Haddaba haddii aad internetka ku aragto qof kule miyaad lacag ka samayn ama fariin qofun kaaga timi oo ah websitekaas aad lacag ka samaynaysaa iyo waxyaabaha, waa spam. Adiga ayaa lagu doonaya lagaa xado. Waxaa la doonaya emailka iyo aad isku diiwaan gelisay passwordkaaga in Facebook lala aado, la eego bale emailkan iyo passwordkan in Facebook account ay leeyihiin. Haddaba qaabka koowaad waa lacagta. Wadada labaad waxa weeye waa baqdinta. Wadadan waxaa loo adeegsadaa dadka yani social media kula akoonada ama YouTube channel lahaw ama Facebook page dad fara badan ku xidhan yihiin lahaw, iyo sidoo kale akoonada yani sida gaarka loo ugaadhsanayo. Tusaale kale, baqdintan waxa weeye waa fariin baa lagu soo diraya, waxaana la iska dhigayaa kambaniga Facebook ama kambaniga Google, hadba kambaniga akoonka la rabo in yani la xado ama la khiyaameeyo. Kadib waxaa lagu odhanayaa qof baa isku dayay inuu akoonkaaga Facebook ama Google jabsanaye, balgal Facebookkaaga. Linki baa lagu soo diraya. Kadib adigoo isla securitygaaga ilaali ee Facebook badmoosa ama kambaniga Google badmoosa, linkiga kuusoo diran baad riixaysa. Waxaa hortaada kasoo muuqanaya page aan ahayn kii saxda ahaa, balse u eg. Kadib pagekan iyaga ayaa leh. Waxaad gelinaysaa emailkaagii iyo passwordkaagii, yani ama macluumaadkii Facebook ha ahaadaan ama macluumaadkii Google ha ahaadaan. Markay macluumaadkaaga iyaga aad u diraysa, iyagaa helaya. Markay macluumaadkii helaan, waxay ku wareejinayaan Facebookii caadiga ah ama Googlekii caadiga ah. Adigu waxaad u malaynaysaa inaad passwordkii mar khaladay, waad ku celinaysaa. Kadib akoonkaagii baad gelaysaa. Laakiin maxay sameeyeen? Dee waxba ma arkaysid muhiima, akoonkaagina macluumaadkiisi way hayaan. Hadhow way gelayaan, passwordkana way kaa bedelanayaan. Midhaasna waa muhiim, waa ta midda ugu badan inta badan. Tan iyo ta kale isku xigtaba waa in sheegi doonaa, waa aad bay isugu dhow yihiin. Waa qaabka dadka akoonada looga xado, gaar ahaan dadka akoonada internetka waaweyn leh baa loo adeegsadaa. Waddada saddexaad waa waddo wadadan lamid ah, balse qaabka lagu soo maraya ka duwan. Isla wadadan weeye, laakiin waxaa lagu adeegsanayaa dhacdo ama waxaad xiisayso. Kadib maxaa lagu wareejinayaa? Facebookii baa lagu geynaya. Laakiin maxaa kaa soo horeeya? Sida marka hore kuu sheegay, page iyagu diyaariyaan oo u eg Facebook, laakiin aan kii saxda ahayn. Adiguna waxbaad xiisanaysaa, rabtaa inaad aragto, waad gelinaysaa.
Kadib Facebook caadiga ah baa haddana lagu wareejinaya, te macluumaadkaaga waa la hayaa, balse dhacdada lagu keenaya ama been bay noqon kartaa ama wax macquula baa marka hore lagu soo diraya. Yani labadaasba waa wax dhici kara. Haddaba saddexdaas shay gunub, yani linki lagu soo dirayo lacag ama wuxuu doona ha ahaada, furin. Midda kale ah, haddii baqdin oo kale ama lagu yidhahdo Facebookaga baa waxaa lagu sameynaya, taana waxaad samaysaa ha linkiga riixin, Facebookaga caadiga ha aad, passwordkiisa bedel haddaad waxoogaa shakiya dareento. Taana wadadaa mar oo mar laba horta linkiga lagu soo diray ha riixin, Facebook ha ahaado ama baqdin ha ahaado. Midda yeel arrimaha dhacdooyinkaa baa yimi. Linkiyada horta inta badan laguma degdega in la furo, 80% ha furin. Haddaad ku dhiirato inaad furto, wadada muuqaalkan, wadada aan ku tusi doono soo socota mar, wadadaa mar. Markaad marto, ha gelin linki aad riixday kadib, ha gelin username iyo password. Linkigii baad riixday, Facebook baa lagu geeyey, ha gelin username iyo password, ha gelinina username iyo password. Aynu gudubna haddaba. Halkan haddaynu ninkan u nimaadno, qeybtan hoose, fariintan isoo diray, linkigan isoo diray, wuxuu igu yidhi website-kan lacag ka samee. Wuxuu igu yidhi, fariimaha waa arki doontaan, Telegramkan gelinayaa, markastoo linkigaygana qof u dirto lacag baad helaysaa. Tallaabada koowaad aan sameyn waxa weeye, linki ma lagu soo diray, waad copy garaysanaysaa. Haddaba haddaan ku tusaya waddadaad linkiga saad u furto raacayso. Linkiga markaad soo copy garaysato, halkan ayaad imaanaysaa, website-kan ayaad imaanaysaa. Website-ka waxaa loo yaqaanaa Virus Total. Yani website-kan waxaa loo yaqaan Virus Total. Website-kan 48 antivirus ee ugu wanaagsan adduunka ayuu hayaa. Linkiga markaad website-kan timaada eed gelinaysaa, website-kana kuu sheegaya linkiga aad soo gelisay inuu yahay safe iyo in kale. Aynu qaybtan sare nimaadno. Markuu website-ku san kugu soo baxo, sidan uu marka hore yahay, waxaad dooraysaa halkay ku taallo URL ee dhexe. Kadib halkaa dhexaad linkigaagii ku paste garanaysaa ama ku copy garanaysaa. Calaamadda yar halkaa inooga muuqata ayaynu ku dhufanaynaa. U fiirso maxaa dhacay. Hal antivirus oo kamid ah antivirusadii baa igu yidhi waa virus linkigani. Yacni lama furo linkiyada, waa virus. Adduunku imika wuxuu marayaa heer linki browserka aad ka gashay lagu hack garan karo telefonkaaga ama computerkaaga. So therefore taa ka taxadir. Hadda mid kamid ah antivirusyada wuxuu igu yidhi waa virus. Taas maxaa muhiim haddaba? Inaan linkigan iska ilaaliyo. Nasiib wanaag waxaan isticmaalaya anigu browserka loo yaqaano Tor browser. Waa browserkan hadda kahor idinku yidhi waxaa loo adeegsadaa in lagu galo internetka madow ama darknet waxa la yidhahdo. Browserkan waa secure. Waa secure waxaan uga jeedaa, haddii aad website yani virus oo kale ku gasho, waa macquul 80% inaanu kuusoo gudbin websiteku, sababtaa browserkan wuxuu sameynayaa websiteyadu scriptyada ama waxay run garaynayaan, wuxuu u arko inay dhib ka iman karaan oo dhan buu xanibaya. Haddaba anigu websitekan waxaan iska imanaya browserkan, websiteki baan halkan ku qoray. U fiirso websiteka halkan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa Trongi Egas, waxbaa ku qorqoran, magaciisu maaha magac si fiican loo akhri karo. U fiirso websiteka wuu isoo dir, waa ka noocan. Websitekan haddaad aragto, websitekan isaga laftarkiisa ayaa muujinaya inaan qof websiteka sida loo dhiso wax ka garanaya inuu dhisay. Yani websitekan intiisa ugu badan saan rajaynaya waa HTML, qoraalka oo dhan dhinac buu ku qoran saynu aragno. Muuqiisu maaha yani waxa si fiican loo dhisay, waynu aragnaa. Yani websitekiisu qaabkan ayuu soo muuqanaya. Haddaba su-aasha muhiim waxay tahay, sidan laguma garan karo websiteku inuu fake yahay. Websitekan waxaan u baahnay inaan xaqiijiyo inuu yahay website saxa iyo inaanu hayn. Waxaan imaanaya browserkaygan kale, sababtaa browserkan waxaan usoo galay inaan websitekan ku furo, laakiin browserkan waa caadi, waa Google Chromeka aynu naqaanay. Laba website oo isku mid ah halkan inoo yaala. Mid ka mid ah waxaa loo yaqaanaa whois.domaintools.com. Yacni linkiyadan waxbaa isku dhibina muuqaalka dhexdiisa, dhammaan Telegramkan soo gelinaya. Haddaba haddaan ku horeeyo websitekan waxaa loo yaqaanaa whois.domaintools.com. Labada website waa isku mid, wax hal wax isdhaaman ma jiro, laakiin inaad labadaba aragtaan baan jeclaystay. Okay, websitekan internetka halkan yaala ayaa si fiican aan igu shaqaynayn anoo muuqaalka dhexdiisa wada, waan iskaga noqonaya. Websitekan kalean aadiya oo loo yaqaano whois.es, balse labada website waa isku mid un, anuun baa labadaba raba inaan idin tusiyo. Haddaba websiteka markaad san u timaado, halkaa maran ayaad waxaad gelinaysaa websiteka lagu soo diray ee fake ama aad rabta inaad eegto baad halkaa ku paste garanaysaa. Linkiga markaad paste garayso, waad iska masaxaysaa wixii kale. Halka .com, magaca websiteka iyo .com inta domainka la isku yidhaahdo baad ku qoraysaa. Markaad ku qorto, u fiirso, anigu waan ku qoray. Deetna halkaa yare san ano raadinta, calaamadda raadintaad riixaysaa, sidan kugu soo muuqanaya. U fiirso, waa halkan magaca websiteku kasoo muuqanaya. Macluumaadka websitekaad haddaba halkan ka ogaanaysaa. Intaanan kuwan akhrin, waxaan doonaya mid ku sheego: websiteyada caadiga macluumaadkooda way qariyaan. Sababtay u qariya waxaa weeye inaan dhib kaga iman oo aan spammers fariimiyo xusoo dirin. Websitekan qofka iska lihi muu qarin macluumaadkan. Haddaba middan waxaa sameeya dadka yani spammerska ama tuugta internetka oo kale ah. Waxay sameeyaan, ma qariyaan waxyaabaha dhibku kaga imanayo. Sababtuna waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa, maamaa baa jirta la yidhahdo "Tuug tuug ma xado." Yacni qofkan isagii baa tuuga, dee kama warwaray because of tuug kale isaga inaanu xadin inuu ogyahay oo fariimihiisa waxba qari maayo. Halkan websiteka macluumaadkiisa oo dhan baa yaalla. Waxaa yaalla websitekan yani Magaca website-kan companyga yani laga gatay ama laga kireystay saynu aragno waa ka halka inoo yaala. Companygan waa Maraykan. Waxyaababa xitaa muuqanaya website-ka securitygiisa, waxyaaba wax u dhimayaba xitaa halkan ka muuqanaya. Waxyaalaha kan wax la yidhahdo name servers, oo ah serverada uu website-kan yaallo. Haddeen hoos soo noqono, waxaan ku arkaynaa halkan companyga website-ka laga diiwaangeliyey. U fiirsa, halkan maxaan ku aragnaa? Companyga diiwaangeliyey website-kan macluumaadkiisa. Waxyaabahan waa sensitive, waa la qariyaa. Haddaba u fiirsa, halkan companyga laga diiwaangeliyey waa kan. Saynu aragno, xitaa numberka aad kala xidhiiri karto hadda website-kan companyga diiwaangeliyey baa muuqanaya, emailkoodii baa muuqanaya. U fiirso, yani xitaa dadka maaragtay shaqaalaha kuwa IT-ga ah ee ciladaha website ka saara, loo yaqaana technicianka ama tech supportiga, nambaradoodii baa muuqanaya. Waxyaabahan oo dhan waa sensitive. Yani u fiirsan, numberkaaga adduunka meel walba dee ka muuqan karaa, dhibaa kaga imanaya. Haddaba macluumaadka halkan haddaad eegto, intan oo dhan say idiin muuqata dee waxa weeye waa city, waa magaaladii, waa address, waa yani halkuu kaga yaalay magaalada gurigu, waa wadankii, waa Maraykanka. Saan idiin sheegay, Maraykanku ka diiwaan gashan yahay. Numberkii, emailkii. U fiirso, halkan waa qoladii administrative, waa qoladii maamulka. Qaybtana waa qaybtan idiin sheegaya, waa technical contact, waa qoladii lala xidhiidhayay ee technicalka ahaa. Haddaba tanina waa mid toos u caddaynaysa yani inuu yahay fake oo aanu hayn sax. Intaa waxaa dheer oo muhiima, waxaa la eegaa kambaniyadu intay jireen. Hadda isagu wuxuu igu yiri waa kambani Singapore. U fiirso, waxaa la kareystay website-kan. Haddaad halkan taariikhda eegto, wuxuu jiraa 54 cisho ayuu website-kan jiraa. Yani waan eegay. U fiirso taariikhda inta udhexaysa. Waxaa la kireystay labada kun iyo, u fiirso, 22-ka, 54 days. Yani waan soo eegay website-kan kale ay sheegay. Kan wuxuu doonaya intaad labada taariikhood sugayso inaad kala jarto, laakiin website-kan kalea summary ahaan igu sheegay. Qaybtan sare, qaybtan hoose intaynu eegno, bal inayn ku aragno information. Yani 54 buu jiraa maalmood website-kan uu leeyahay companyga. Waa fake, waa yani shay wax kuu sheegaya inuu toos yahay. Haddaba halkan markaad joogto, haddaan kuu koobo, waxaad eegaysaa macluumaadka halkan yaalla inay muuqanayaan. Haddii waxyaabaha markaad halkan soo gasho aad website wax ka weydo, waxay muujinaysaa website-kan horta inuu qariyey macluumaadkiisii. Haddaba shay muhiim baa jira. Badanaa tuugta ama spammerska internetku waxay isku dayayaan markay qofku khiyaameynayaan, maaha inay company cidla ah sheeganayaan. Waxay isku dayayaan in company sax ah oo jira oo adduunka ka jira ay isu ekaysayaan. Tusaale, waddanka oo kale, kambaniyada Hormuud, Telesom iyo waxyaabaha lamidka ama kambaniyada kasii hoos yar, kambani lamida baa lasaga kaa dhigaya. Dadna misaal isaga kaa dhigay kula soo xidhiidhay. Haddaba waxaa la sameeyaa magaca uu sheeganayo. Imika tusaale kale, magaca halkan ku qoran baan Google ka raadiyey. Halkan Google baan imi, dadna magacii baan ku qora. Sababtaan u raadiyey waxa weeye, waxaan isidhi bal kambani ay iska dhigayaan oo intaad isbarbar dhigto aad dadka tusaad eegtid. Haddaba spammerkani ma jiro kambani uu iska dhigayo, yani wax kambaniya oo uu iska dhigaya ma jiro, balse kani wuxuu isku dayay inuu dad fara badan gaadho. Waxaan helay waxyaabo kale oo iyaguna muhiima. Waxaan helay, haddaad linkigan u fiirsataan, YouTube baa halka inoo yaala. Wuxuu samaystay YouTube channel, laakiin muxuu soo geliyey? 3 wiil ka hor buu muuqaal soo geliyey. Muuqaalkana 10 qof oo keliya ayaa daawaday. Waa ka halkan inooga muuqanaya muuqaalka, wuu inoo soo baxayo, sugna. Wakaa, yani wakaa websitekiisa, wakaa YouTube-kiisa. Laba subscriber buu haystaa, laba subscriber waa isaga iyo qof kale. U fiirso, 10 qof baa daawaday muuqaal 3 minute buu soo geliyey. Totally waa fake, balse cusley dadka isagu kusii wad. Haddaba waxaan helay haddaba halkan website kale oo muhiima aynu eegno. U fiirso website-kan muxuu leeyahay? 2% buu website-kani ayuu yahay macquul noqon karaa. 100% baa wax lagu cabiraa. Muxuu website-kan siiyey? 2% inuu sax yahay. Waad qiyaasi kartaa, waa wax lagu yihi 98 waa false. Adduunka marka horeba 99% baa la yidhaha waa sax, oo halka wax la yidhahdo wax dhammaystiran ma jiraan. Bal ka war, waxa la yidhi laba ayuu dhammaystiran yahay, waa micno markaa wuxuu noqonayaa hal buu waxaan sax yahay. Yani halkan maxaynu ku aragnaa? Wuxuu kuu sheegayay inuu website-kan horta HTTPS yahay, secure yahay oo lagu ogaado website-yada. Laakiin muxuu ku leeyahay? Magaciisu waa lix xaraf oo kale, wuxuuna jiraa wax ka yar 6 bilood. Yani waa wax idiin sheegayay. Marka website-kan isagana linkiisa idiin sheegay, waxaan soo dhigayaa Telegram channelka. Aynu eegno website-kii kale ee la midka website-kan inuu isaguna soo kaco, maadaama internetku caadi noogu shaqeynayo. Saynu isagana waran website-kan u shaqeynayo. Okay, Google-ka ayaan caadi uga raadiyey. Marka waa kan u sarreeya, whois.domaintools baa la yidhaha .com. Marka waa ka u sarreeya inoo soo baxay, waynu riixaynaa. Websiteku isaga ayaa xoogaa culeys ku jiraa san arno. Markay riixnay haddana waxbuu iska soo qoraya. Marka yacni muhiim ma aha, websitekan kale ayaad adeegsan kartaa. Yacni way fara badan yihiin, xitaa kuwan oo kaliya maaha.
Way noo soo kacay, waa kan caadiga noqday markaa soo wareegaya, laakiin way badan yihiin. Xitaa labadan kula wadaago kale waa labada ugu wanaagsan, laakiin tiradooda aad bay u badan kartaa. Website kale oo lamida baa jira. Keliya waxay kaa caawinaya inaad ogaato website macluumaadkiisa. Haddaad whois ku qorto Google, website fara badan baa kuu soo baxaya. Haddaba qaabkaas ayaad u ogaan kartaa inuu yahay spam iyo inuu fake yahay. Hadduu marka hore linki lagu soo diray, antiviruska ku eeg. Markaad gasho website-ku qaabka u muuqanayo eeg. Sidoo kale markaa waxaad samayn kartaa inta kale raba inaad leewahay waxa weeye, haddii magacaad ka shakido, halkan haddaad Google ku qorto "face spam or safe", okay, aynu eegno halkan magaciisan eegaya. Kan oo kale maaha. Yani waxyaabahan inta badan websiteyada inoo soo baxaya intooda badan magacan aanay garanayn da waa website la garanayo maaha. Marka labaadna waxaad eegaysaa inay magaca ay adeegsanayaan yahay company. Saad ku kala soocaysaa magaca websiteka? Tusaale kale facebook.com bay halka Facebook caadiga ah haddaan halkan ku qoro facebook.com, markay companies ka dhigayaan kale oo ay see ku qiyaameynayaan, halka imika tusaale kale labada ooy oo kale bay laba zero ka dhigayaan si ay magaciisi iyo magacii companyga caadiga ah isugu ekaado. Haddaba waxaan rajeynaya hadda inaad 90% aad garan karto qaabka yani linkiyada lagu soo diro, waxyaabaha spamka iyo waxyaabaha kale aad u kala sooci karayso. Google kayaad raadinaysaa dhammaan website-yadan aan kula wadaagay iyo waxyaabo kale oo aan isleeyahay way useful oo caawinayaba. Dhammaanteed waxaan soo geli lahay Telegram channelkeena. Haddaba muuqaalkan tan ku saafmeeriya, waxaan rajeynayaa inuu imika ilaa hadda dheeraaday, balse haddii aad ilaa hadda ay daawatay oo aan rajeynaya inaad muuqaalka dhan ka faa'iiday oo aad yani ka faa'iidaystay. Haddaad muuqaalkan u aragtay muhiim, like saar. Haddii aanad muhiim u arag aan waqti kaa lumiyeyna, muuqaalka dislike dheh. Haddii aad nagu cusubtaad u aragto mustaqbalka inaad waxay naga faa'iidaynaysan, nagu soo bir. Muuqaalkan ka xigeentan ku kulmi doonana. Wasalaamu calaykum.